Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka daafuray tartanka horyaalka kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana tartankaasi uu socon doonaa muddo 2 bilooda, iyadoona ay ka qaybgalayaan kooxaha heerka koowaad iyo kooxaha heerka labaad. Ugu horeyn waxaa furitaanka tartankaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, iyo sidoo kale Jamaal Huuhaa oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, waxaanay ka warbixiyeen tartankani.
Waxaa si rasmiya garoonka Alamsey Stadium uga furmay tartankii naadiyada heerarka koowaad iyo labaad ee degmada Burco, oo ka kooban siddeed naadi oo heerka koowaada iyo siddeed naadi oo heerka labaada. Insha Allah waxaanay socon doonaan muddo ku dhow 2 bilood, waa 112 ciyaarood. Sidii caadada ahaydna naadiyada heer koowaad waxaa u tartami doonaan championka Somaliland, naadiyada ku guulaysta kaalinta koowaad iyo ta labaad. Naadina wuxuu hoos ugu daadegi doonaa heerka labaad. Sidoo kale naadiyada heerka labaadna waxay usoo gudbi doonaan tiimka ugu sarreeya heerka koowaad buu usoo gudbi doonaa, sida kooxdan maanta ciyaaraysa ee wasaaradda maaliyadda la ciyaaraysa ay sanadkii hore uga soo gudubtay heerka labaad, maantana ay ciyaarayso tartanka heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Waxaa iyadana naadiyada heerka labaad tiimka ugu hooseeya wuxuu dhaadhici doonaa un heerka saddexaad. Waa sida sunnuu yahay in laystabamar markastoo tartan dhaco. Waxaan aad ugu ammaanayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud, guddoomiyaha xidhiir kubadda cagta, guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, bahdiisa caafimaadka oo ilaa iyo inta tartanku soconayo kafaalo qaatay inay si joogto ah uga qayb qaataan caafimaadka iyo dhallinyaradan aqoonta u leh caafimaadka ee muddadaa dhan caafimaadka soo baranaya, maantana dhallinyaradoodii sportska ugu tabarrucayaan aqoontoodii iyo wakhtigoodiiba. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad baad ugu mahadsan tahay codsigii aanu u codsannay sidaad nooga aqbashay iyo sida dhallinyarada u soo diyaarisay, iyo weliba waxaa intaa ciyaaruhu socdaan wixii hawla iyo wixii ay caafimaad ah iyo wixii daawooyina ee uu kafaalo qaatay guddoomiye. Waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay.
Garoonka weyn ee Alamsey Stadium ka bilaabmaya tartankii horyaalka kubadda cagta ee naadiyada heerka koowaad iyo labada gobolka Togdheer, sideed naadiyo heerka koowaad iyo sideed naadiyo heerka labaada. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda heer gobol iyo heer qaran, oo hormuud iyo agaasimaha guud, badhasaabkii gobolka, isduwii wasaaradda sportiga, gudoomiyihii xiriirka kubadda cagta, taliya ku-xigeenkii iyo taliyihii booliiska iyo saraakiilka wasaaradda sportiga gobolka Togdheer, marti sharaf kale. Dhammaantood munaasabadaas furitaanka ay nagala soo qayb galeen. Marka waxaan jecelahay waa tartankii horyaalimada naadiyadda gobolka Togdheer ee A iyo B-da.
Sarkaal ka socday shirkadda Bluecom ee internetka iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Togdheer University oo qeyb weyn ka qaadatay islamarkaana garoonka ku diyaarisay dhakhaatiirta iyo howlwadanada caafimaadka ee ilaalinaya caafimaadka ciyaartooyda kala duwan ee ku dhaawacma garoonka kubadda cagta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahadnaqeen cid kastoo ka qayb qaadatay dhiirigelinta dhallinyaradani.
Waxaa runtii ka jaamacad ahaan farxad weyn noo ah inaannu maanta wareegan kaga qayb qaadanayno qaybtii iyo tiimkii caafimaadka degdega ahaa. Haddii ciyaaruhu intay soconayaan ama wareegan inta uu soconayo, haddii mid ka mida ciyaartooydu dhibaata ama dhaawac uu soo gaadho, siday ula tacaali lahaayeen, xaaladdiisa ay runtii u qiimeyn lahaayeen, u eegi lahaayeen, iyagoo qalabkoodii iyo daawooyinkoodii iyo barnaamijkooda u dhammaystiran yahay. Aad iyo aad baan runtii farxad weyn noogu tahay ka jaamacad ahaan. Si gaara waxaan ugu hambalaynayaa kuliyadda caafimaadka, hormuudka Doctor Cabdulcasiis iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisa.
Runtii haddaanu nahay shirkadda Bluecom Fiber, farxad weyn ayay noo tahay maanta inaanu ka qayb qaadanno tartanka horyaalka gobollada Togdheer, magaalada Burco, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaanu kaga qayb qaadannay oo aanu bixinnay internetka lagu daawan doona dhammaan gobolka iyo degmooyinka iyo dalka oo dhan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Cali Maxamed Faarax ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana tilmaamay inay doorkooda ka ciyaari doonaan tartan ciyaareedkan laga daafuray garoonka kubadda cagta ee Burco.
Mahad celinayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada oo runtii juhdi badan gelisay In tartankani maanta uu furmo uuna socdo muddo 2 bilooda, waxaan leeyahay dowrkiinni iyo waajibkiinni baa gudateen. Haddaad tihiin heer qaran iyo haddaad tihiin heer gobolba, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa ka maamul ahaan muddada 2da bilooda ee horyaalku ay socdo, heerka koowaad iyo heerka labaadba, inaanu waajibaadkaygii nagaga aadana, haddii Ilaahay ka dhigo, ee dhanka amniga aanu ka gudan doono.
Dhalinyarada ciyaartana fariin baan u farayaa. Fariintaan u faraya waxa weeye inay u ciyaaraan oy ilaaliyaan nidaamka u yaalla ciyaarta amba kubadda la ciyaarayo, oo aanay noqonin mid mushkilad kale soo dhex gashay amba cara soo dhex gashay amba akhlaaqad xuma soo dhex gashay. Intaaba inay iska ilaaliyaan baan fariintaasaan u diraya iyagana.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, iyo sidoo kale gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, Fahaad Axmed Cali, ayaa iyaguna ku dheeraaday qorshayaasha kala duwan ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland uga gol leedahay tartanada noocan oo kale ah.
Aanu qorshayaashan horyaalada runtii dejinaynayna, dad badan oo runtii ciyaaraha horey ugu jiri jiray umay muuqanayn sida looga midho dhalin karo horyaallo joogto ah oo islamarkaana dallacaad iyo dhaadhacba leh. Laakiin maanta aynu joogno runtii midhaheedii oo ah sanadkii saddexaad oo xidhiidha. Runtii waxaan u mahadnaqayaa hawshaa ugu mahadnaqayaa awalan waa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, siyaasad ahaan iyo runtii economical ahaanba in runtii ay buddig u noqotay. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha xidhiidhka kubadda cagta.
Sharaf weyn bay noo tahay sanadkii saddexaad inay si joogtaa uga qabsoomayaan tartamadii horyaalladu. Waa siyaasadda xukuumadda, waa waajibaadka ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu u xil saaran tahay in adeegga ciyaaraha la gaadhsiiyo dalka oo dhan. Wasaaraddu waxay abuurtay inay jaangoyso kooxaha kala duwan ee dalka oo ay u oggolaatay caasimadda 10 kooxood oo heerka koowaad iyo 10 heerka labaad iyo 10 heerka saddexaad ah, halka degmo doorashooyinka kale ee eeda ahi ay mid waliba tahay siddeed kooxood oo heerka koowaad iyo siddeed kooxood oo heerka labaad ah dhinaca kubadda cagta. Haddaba tartankan oo ka kooban heerka koowaad 56 ciyaarood iyo heerka labaad oo 56 ciyaarood ah, 112 ciyaarood ayaa maalin walba waxaa dhici doona laba ciyaarood, waxaanay ku soo gabagaboobi doontaa muddo 2 bilooda.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.